Waxaa muddooyinkii u dambeeyey kor u kac baahsani ku yimi qiimaha shidaalka Somaliland, kaasoo halka litira shidaala laga siin jiray 7000 oo shilin oo shilinka Somaliland, halka qiimaha iminka lagu iibinayo 10,000 oo shilinka Somaliland. Haddaba iskaashatada gaadiidleyda yaryar ee u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey kor u kaca shidaalka oo uu saameyn ku yeeshay sicir bararkani baasan ee ka jira dalka, kaasi ay xukuumadda Somaliland waxba ka sicir bararkani baasan oo muddooyinkii u dambeeyey kor u kac baasani ku yimi. Haddaba gaadiidleydan kala duwan ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay ku baaqeen inuu wax ka qabto kor u kaca shidaalka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Runtii aad bay noo saamaysay haddaanu nahay iskaashatada Wadajir ee u baxda riigga. Arrinkaasi aad buu noo saameeyey sixir bararkaasi. Laantii oo markii horeba bilaa qiimo beeshay oo qiimaheedu aanu fiicnayn ayaa markii dambena dollar lagaaga iibinaya. Iminka 10-ka litir marka lagaa iibinayo waxaa lagu garaacayaa dollar, waxaa lagaa qaadayaa 85 laan ayaa laga qaaday, halkii markii hore ay ahaan jirtay 75 ama 75 laan ay ahaan jirtay. Guddi baa iminka la magacaabay, guddidii wax alaaliya waxa qabatay ma jirto.
Waxaannu ka hadlaynaa saamaynta shidaalka iyo xukuumaddan cusub. Shidaalku kor buu u kacay. Xukuumaddan cusubna markii ay waddanka qabsanaysay waxaa ka mid ahaa erayadeedii ololaha: waxaannu soo kordhin doonnaa sixir bararka, waanu jebin doonnaa. Waxaannu leenahay Madaxweyne Muuse, sixir bararka aad lahayd waan jebinaya, adugu kor baad u sii qaadee, waxaad jebisay iska daayo. Kor buu u sii kacayaa imanka. Dee wixii iskaashatadu waa tii riigga waxay ku baxaysaana waa 2000 oo shilin, 10-kii litirna waxay marayaan 85. Shidaalku aad iyo aad buu kor ugu kacay. Dee waxaannu leenahay shidaalka madaxweynaha waxaanu ka codsannaa horta lacagteeni laantahayd horta iyadu way ka baxday gacantaba, maadaama laanteen waxba tareen, dollar baa waddanka ka shaqaynaya. Innagu dee Maraykankii ma joogno, Donald Trumpna min Hindi, Somaliland baa la idhahdaa. Lacagteenu leenahay waa laan, wayna laanteennu wax qabataa.
Aad bay noo saamaysa haddaan nahay gaadiidleyda gobolka Burco.
Halkaasoo ay shidaalkii qiimihiisii kor nagu kacay, taasoo aan maxay hayday weli dee qiimo dhimis lagu samayn, sixir bararkiina weli uu ka taagan yahay shidaalkii, oo mar walba ay noqotay inaan waxaannu shaqaynaba ay noqotay inaannu shidaalun shaqayno, aanaan midh masaariif ah aanaan ka faa'idin waxaananu wadanno tagaasida, taasoo aannu aad iyo aad uga cabanayno, mar walbana jecelnay in shidaalka halkiisii hore ee litirka halkuu ka ahaan jiray 7000 iminka ka noqday 9000 iyo 10,000, taasoo aan weli sixirkiisu aanu hoos u dhicin. Waxaannu doonaynaa in wax laga qabto oo sixirkiisa hoos loo dhimo, maalin walbana aanu ka shaqayno waxaannu ka shaqaynaa noqoto shidaalun, aanaan naftayda waxba uga cunin.
Kaasoo ah qiimihii ugu sarreeyey ee uu gaadho shidaalku intii xukuumaddu jirtay. Waxa weeyaan markaannu dawladda u ololeynaynay aanu dooranayna, waxaannu u doorannay inay qiimo dhimis dadka u samayso, miciishadda jebiso, shiidaalka jebiso, ummadda u naxariisato. Waxa weeye iminka halkii litir wuxuu marayaa 10,000 oo shilin. 10,000 oo shilin iyo hal litir maanta wax faa'iido ahoo laga dhex baadhaa ma jiraan. Waa qiimihii ugu sarreeyey ee shiidaal gaadhi jiray. Waxa weeye qoladii ganacsatadu 100% totalis way ka baxday meesha. Waxaan kaloo ugu baaqayaa xukuumadda cusub inay ka jebiso shiidaalka, maadaamaannu nahay ganacsato ka ganacsanaysa waddankeedii, muwaadiniin faa'iido ka baadhaysa, dad ka masaariifaynaysa. Markaa waxay maraysaa qiimihii aan la isticmaali karin shiidaalka iyo inaannu gaadiidka iska dhigno ayaanay waxba imika u jirin.
Shidaalkii oo qaaligaroobay, suuqii oo xumaaday, madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa inuu dadka hoos u eego oo doolarrada tan iyo waxan oo dhan. Dee dowladdan cusub waxqabad baa looga baahan yahay.
Ugu dambayntii, cabashadani xooggan ee ka soo yeedhaysa gaadiidleyda kala duwan ee u kala gooshay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco oo cabashadoodii soo taraysay muddooyinkii u dambeysay, taasoona xukuumadda Somaliland dhag u dhigin. Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.